Amxaaro iyo Faano jabhaddoodii iyo madaxweynuhu wuxuu yidhi waa mujaahidiin sax ah oo uu si live ugu khudbeeyey. Faano waa maleeshiyaad Amxaara leedahay. Labo, taariikhdii halgankan annagu rabnay ummaddayada inaan ugu abtirinno way burburiyeen oo waxay dhaheen shacabka Mililig baan ugu abtirinaynaa. Waad arkayseen baan u malaynayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo la leeyahay u dhis taallo, uga dhis jananadii Mengistu Xayle Maryam ee 77-kii Kaaraamardho uga dhis oo hayala ishi oo intuu soo qaatay yidhi waan ka dhisayaa, haddaanaan annagii shacabku ku kici lahayna wuu dhisi lahaa. Waxaa kaloo ay sameeyeen shacabkii aan rabnay inaan midayno yay qabaa'il u kala jejebiyeen oo maanta aad ogtihiin qabiilaba qabiilo loogu dhiibay. Waxay la dagaalameen aaliyaddii wax loogu raadin lahaa ummadda. Laba, waxay la dagaalameen nidaamkii federaalkii qowmiyadaha ku dhisnaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu maalintiiba intuu TV-ga soo fadhiistay yuu wuxuu yidhi Etoobiya laba shay haddaan laga qabanin ma sii jiri karto. Si fiican u dhegaysta. Etoobiya buu yidhi laba shay waa in laga qabtaa: federaalka qowmiyadaha ku dhisan iyo ciidamada Liyu Booliska gaarka loo leeyahay. Waana labadii tiir aan ka taagnayn aan ku dagaalamaynay ee shacabkeennu rabay inay u joogaan. Hawshaas iyadaa ee annaga dhexdanada in la sukaayo adeejiyaa waxay caqabo ku noqotay halgankii inaan wadno. Taasi waxay keentay in aanu heshiis galno. Anuu 2010-kii heshiiska aan saxiixay wuxuu ku salaysnaa war ninkii aan ishaynayba ma joogo, ciidamaa la sameeyey, niman siyaasiyiina la sameeyey oo gobolkii loo dhiibay. Waxaa la yidhi walaalihii soo laaya. Bal waxaan idhi labadan wiil ay naga dhimanaya way kala joojin karnaa. Saasaan heshiiska ku galnay. Halganka aan maanta ka sheekaynayno kii hore ee taariikhiga dib ugu noqon maayo. Waxaan ka hadlay 30-kii sane u dambaysay halganka deegaanka Soomaalida, Ogaadeeniya, Soomaali Galbeed, magaca dooniba dheh. 30-kii sane ee u dambaysay halgankii ka socday ee hubaysnaa marxalo ahaa, marxalo labaadna hadduu galay. Labada marxaladood baan rabaa inaan dul istaago mid walba wixii waajahay iyo marxalada hore say uga dabaasheen iyo marxalada hadda taagan caqabooyinka haysta iyo wixii aan xal u arko. Marxaladii tagtay laga soo bilaabo 92-gii ilaa annagu waxaan ku jirnay haddaan nahay Soomaali Galbeed ama Itixaad Alislaami ilaa 2010-kii, ONLF-na 94-kii ilaa 2018-kii yaa dagaalka hubaysnaa uu soo socday. Dagaalkaa isaga ah wejigiisii koowaad annagaa ku gacan sarraynay oo cadowgii aan ishaynay oo aad nooga xoog badnaa waxaanu awoodnay inaanu miyigii iyo dhulkii shacabka dhexdiisa ahaa ay gobonimodoonku ku xoog bataan. Laakiin markii dambe waxaa naloo degay qorshe cusub. Way fakereen nimankii markaa xukunka joogay ee TPLF ahaa, waxay dhaheen maan Soomaalida isu dirno. Ismaamul baa la sameeyey, siyaasiyiin dabadhilif iyo jawaasiisaa la sameeyey, ciidan Liyu Boolis laydhaana waa loo sameeyey, annagii baa laisu kaaya diray. Halkaasaa waxaa dhacday muddo 5 sano aan ka yarayn, haddayna ka badnaynba, laba wiil oo midna Maxamed la yidhaahdo midna Xasan oo labaduba Soomaali ah oo isku dhimanaya. Askarigii Itoobiyaanka ahaa ee Tigreega ahaana uu qadadqalaan u jiifo. Hawshaas iyadaa ee annaga dhexdanada in la sukaayo adeejiyaa waxay caqabo ku noqotay halgankii inaan wadno. Taasi waxay keentay in aanu heshiis galno. Anuu 2010-kii heshiiska aan saxiixay wuxuu ku salaysnaa war ninkii aan ishaynayba ma joogo, ciidamaa la sameeyey, niman siyaasiyiina la sameeyey oo gobolkii loo dhiibay. Waxaa la yidhi walaalihii soo laaya. Bal waxaan idhi labadan wiil ay naga dhimanaya way kala joojin karnaa. Saasaan heshiiska ku galnay. Haddaan muddo wadnay dagaalkaas wuxuu ku soo afxidhmay in annagana sukaayo adeegsaday. Xalkiina wuxuu noqday inaan joojinno dagaalkan oo uga wareegno qalin qorigii. Marxalada aan hadda gallay waxaa la yidhaahdaa marxalada qalinka. Marxalada qalinka eenu hadda gallay jaanisna waa jiraa, caqabadana waa jiraan. Jaaniska jira waxaa kow ka ah isbeddelka ka dhacay Etoobiya.
La gumaysan jiray ah oo Oromo ah ay xilkii qabteen. Waxaa ka mid a furaska jira annagii inaan dagaalkii joojinnay oo qalin u leexannay. Waxaa ka mid a furaska jira in la oggolaaday habkii qalinka loogu dagaalami lahaa oo axsaab la furaa. Waxaa furaska ka mida jira Geeska Afrikaba Soomaalidii joogtay inay dib u soo noolaatay, hadday Kenya tahay, hadday Jumhuuriyadda tahay iyo meelihii kala duwanaa ay Soomaalidu joogeen oo dhan iyo qurba joogba, in mar labaad dad Soomaaliyeed oo nolosha dib ugu soo noqotay ay bilaabatay. Intaas oo furas waana hor yaallaan. Si aan marka fursooyinka uga faa'iidaysanno, waxaan bilownay inaan axsaab diiwaangelinno. Annaga xisbi baan nahay Xorriyadda Sinaanta la yidhaahdo oo wanaala xisbi bay noqotay, xisbiyo kale oo hadda aanala fadhiyinna way samaysmeen. Axsaabtaas iyaga ah ajandahoodu wuxuu ahaa qalin inaan ku raadsanno xaqa inaga maqan. Waxa aan nidhi aan qalinka ku raadsanna waxaa aasaas u ahaa wixii jirayna inaan ilaashanno, wixii maqnaana inaan soo kordhino, aan raadsanno. Number one, waxaan ka dhigannay federaalka qowmiyadaha ku dhisan. Waa ka wada simannahay axsaabta Soomaalida ee mucaaradka ee deegaanka joogta oo dhan. Waxaan ka simannahay in nidaamka ismaamulka ee Soomaalida 30kii sano haba xumaatay ay haysatay inaan la taabanin: madaxweyne, baarlamaan, xisbiyo, booliis, maxkamado, xuduudo, waa in siday tahay loo wada ilaaliyo. Waxaan ka midaysannahay taariikhda ummadda inay taariikhdan halganka ku abtirsato ahaato oo carruurteennii loo dhigo oo laga soo bilaabo Axmed Gurey ilaa maanta taariikhdaa halgan aan la bedelin. Waxaan ka midaysannahay in xuduudaha la ilaaliyo deegaanka, isagoo aad loo boobay oo in badanba la qaatay, bal intaan gacanta ku haynana inaan ilaalino, inta kalena aan doonanno. Waxaa kale oonu ka midaysannahay inaan shacabka la mideeyo oo qabiil qabiilka iyo waxa laga gudbo, si waxaasoo dhan uu gacanta u soo galo oo shacabku gacantiisa u soo galana. Waxaan u halganay doorasho in la qabto xor ah oo deegaanka ka dhacda. Sidoo kale waxaan isku aragti ka ahayn in qowmiyadda hadda meesha ka talinaysa ee Oromo ah eenu jayraankana nahay, isku taariikhdana nahay, nala wada guumaysan jiray, annaga iyaga Cafar inaanu noqonno dad la yidhahdo Kush oo maanta xukunka Itoobiya aan qayb ka noqonno, nuusaa aan iyaga isbahaysi la galno. Intaa markaan annagii axsaabtii mucaaradka iyo shacabkii deegaanka aan isku aragti ka nahay, maxaa caqabado naga hor yimid? Waxaa naga hor yimid kuwii shalay jawaasiista ahaa ee ciidanka halgamayaasha duurka lagula dagaalamayay ee bajetka lagu qaadanayay yaa meeshii jooga. Kuwii shalay waxay burburinayeen ciidanka qoriga wata, kuwana maanta waxay burburinayaan xisbiga qalinka wata. Tallaabooyinkay qaadeen waxaa ka mid ah xisbiyadii 53 xisbi baa Itoobiya ka jira oo sharciyaysan oo federaala oon cidna dhib lagu haynin. Gobolka Soomaalida axsaabtii joogtay baa waxay dhaheen kuwii gobolkeena joogay waa inaan burburinaa, sida shalay jabhadaha u burburinayeen. Waad ogtihiin ururkan hadda ONLF say u qaybiyeen, ururkayga aniga say u kala jejebiyeen. Waxay la dagaalameen aaliyaddii wax loogu raadin lahaa ummadda. Laba, waxay la dagaalameen nidaamkii federaalkii qowmiyadaha ku dhisnaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu maalintiiba intuu TV-ga soo fadhiistay yuu wuxuu yidhi: "Itoobiya laba shay haddaan laga qabanin ma sii jiri karto." Si fiican u dhegaysta. Itoobiya buu yidhi, laba shay waa in laga qabtaa: federaalka qowmiyadaha ku dhisan iyo ciidamada Liyu Booliska gaarka loo leeyahay. Waana labadii tiir aan ka taagnayn, aan ku dagaalamaynay ee shacabkeennu rabay inay u joogaan. Labo, taariikhdii halgankan annagu rabnay ummaddayada inaan ugu abtirinno way burburiyeen oo waxay dhaheen shacabka Mililig baan ugu abtirinaynaa. Waad arkayseen baan u malaynayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo la leeyahay u dhis taallo, uga dhis jananadii Mengistu Xayle Maryam ee 77-kii, Kaaraamardho uga dhis oo hayala ishi oo intuu soo qaatay yidhi waan ka dhisayaa, haddaanaan annagii shacabku ku kici lahayna wuu dhisi lahaa. Saddex, Maxay sameeyeen? Xuduudihii awalba gobolkan waxaa la goostay in ka badan 114 magaalo, yuu intii dambana sii xalaaleeyey oo xuduudihii maanta aad og tihiin magaalooyin Soomaaliyeed oo xuduudaha inay faraha ka baxeen. Waxaa kaloo ay sameeyeen shacabkii aan rabnay inaan midayno yay qabaa'il u kala jejebiyeen oo maanta aad og tihiin qabiilaba qabiilo loogu dhiibay. Waxay sameeyeen isbahaysigii annagu aan rabnay inaan walaalaha iyo Oromo gacanta isa saarno oonu kushitig isla samaysanno, intay ka boodeen bay Amxaaro iyo Faano jabhaddoodii iyo madaxweynuhu wuxuu yidhi waa mujaahidiin sax ah oo uu si layfa ugu khudbeeyey. Faano waa maleeshiyaad Amxaara leedahay. Maanta gobolkeenna siyaasa ahaan maamulka ka jira marka la fiiriyo wuxuu ugu jiraa khaanadda Itoobiya inaan nahay xisbi inuu xukunka ka jiraa inuu yahay xukun Amxaaro isbahaysi la leh. Walaal Oromo oo meeshii joogta oon isku xuduudna nahay, maamulkiina joogta, in intii laga boodo qowmiyad kalena lagu xidho waa istiraatiijiyadeenadii jiritaanka deegaanka la burburinayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho intaas oo caqabo iyo nimanka hadda joogaa ay deegaankii ku sameeyeen oo hor istaagay axsaabtanii aamaashii iyo wixii aan qaban lahayn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xalku muxuu yahay marka. Xalku waxaa weeye siyaasiyiinta axsaabta mucaaradka sida ugu dhaqsaha badan in isbahaysi loo sameeyo oo axsaabta Soomaalida deegaanku ay midoobaan, waa nambarka koowaad. Nambarka labaad waa in shacabka la mideeyo oo nidaamkan qabaa'ilka ah ee qabiilo qabiilo ku dhufa ah ee isku mashquulida ee lagu wado waa in la joojiyaa. Ta u dambaysana waxaa weeyaan aragti Soomaaliyeed oo qoran oo qowmiyada oo qodobaysan inaan samaysano. Amxaaro waxay leedahay qodobo u qoran oo qowmiyad ahaan ay ku midaysan yihiin, Tigreeno way leedahay, Oromona way leedahay, Cafarna way leedahay. Annaga waxaa noo diidan maamulka meesha ka jira xataa inaa dadkii la shiriyo diidan. Sidaa darteed waxaan leeyahay halgankeennu maanta kii hore ku ka adag baan gallay. Waxa ina hor taaganna waa wiilasheennii oo la beddelay oo la amxaareeyey. Aan ku talagallo sidii aan maanta shalay qoriga markaan ku dagaalamayno maantana qalinka ku dagaalanno, axsaabtana la garab istaago, dibad iyo gudana aan halgan qalbi u diyaar garowno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.